Ogeysiis muhiima oo naga soo gaadhay Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa la xidhiidha ilaalinta xasiloonida badqabka hay-adaha iyo suuqyada maaliyadeed ee dalka, waxa uu isagoo kaashanaya hay-adaha amniga qaranka uu bulshada Somaliland ku wargelinaya in ay fashiliyeen dhac xeeladaysan oo loo adeegsanayo habka jiif oo jaqda, loona yaqaano Alpha Planet Bridge. Baadhitaanno hordhac ah ayaa muujinaya in barnaamijkani uu si sharci darra ah uu lacaga uga ururinaya dadweynaha kana howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan haysan wax oggolaansho ama ruqsada Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku jiraa qaar ka mid ah dalalka dariska ah ee uu ka shaqeeyo barnaamijkani. Barnaamijkan dhaca ahi waxa uu isticmaalayay bogga internetka ee hoos ku xusan ee ww Alpha Planet Bridge, waxaana uu Baanka Dhexe uu caddaynayaa in uu barnaamijkan Alpha Planet Bridge uu yahay nooc ka mid ah ama jiif oo jaq sharci darraa xaaraana oo tilmaamaya sida uu qeexayo qodobka 97aad firqadiisa koowaad ee xeerka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 54/2012. Tallaabooyinka uu qaaday Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo lala kaashanayo booliska Somaliland, waxaa gacanta lagu soo dhigay dhammaanba eedaysanayaashii hogaaminayey barnaamijkan dhaca ah, waxaana socda baadhitaanna ay gacanta ku hayso hay-adda CID du ee ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan akoonnadii maaliyadeed ee la xidhiidhay barnaamijkan amaba shakhsiyaadkiisa ka furnaa bangiga iyo adeegyada lacagta ee elektroniga ee moobilada ayaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u xanibay si loo ilaaliyo hantida dadweynaha. Digniin ku socota bulshada Somaliland. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad uga digayaa dadweynaha Somaliland inayse mar dambe aanay lacag, hanti amaba xog shakhsiyadeed aanay ku wareejin amaba ku aaminin Alpha Planet Bridge amaba cid kasta oo ku lug leh. Sidoo kale waa in aanay ka qayb qaadan xayeysiinta iyo dhiirigelinta iyo keenista dad kale oo barnaamijkan ka qayb gala amaba qayb ka noqda. Waa in ay ka digtoonaadaan dadka reer Somaliland qodobadan uu soo saaray Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. 1, ballanqaadyo faa'iido go'an amaba degdeg ah. 2, nidaam ku salaysan dad cusub oo la keenayo. 3, sheegashooyin ku saabsan ganacsi caalamiya oo aan caddayn lahayn. 4, waa inay soo sheegaan dadweynuhu qof kasta oo hore lacag u geliyey amaba marti qaaday inuu ku biiro dad kale. Muwaadinka hantidiisa gelinaya barnaamijka noocan oo kale ah ee jiifo jaqda isaga ayaa mas-uul ka ah wixii khasaare iyo dhac ah ee soo gaadha hantidiisa. Ugu dambayn, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mar walba ka go'an ilaalinta kaydka iyo hantida muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo xasiloonida nidaamka maaliyadeed iyo ka hortagga in mar kale ay dhacaan khiyaanooyin maaliyadeed oo ay la mida kuwii hore.